Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kusoo jirnay casharadeenii, gaar ahaan waxa loo yaqaano economigii. Economiga waxaan kasoo dhiganay gebigiisaba courseka laba cashar. Waxaanaynu kusoo guda jirnay waxa loo yaqaano business cycle. Haddaba business cycleka haddii aan hore ugu sii soconno, business cycleku waa muhiimadda chapterka hore. Haddaad fahanto, chapterada dambe qasab isaga kusoo laalaabanaya. Haddii aad isaga fahmin, hadhow way kaa xidhmaysaa. Wuxuu yidhi term business cycleku, waxa loo yaqaano business cycleku or economic cycle magaciisa labaad weeye, or boom bust cycle magaciisa saddexaad weeye. Refers waxa lagu garanaya oo lagu qeexaya to economic wide fluctuation, ganacsiga inuu ku sameeyo fluctual wide wax loo yaqaano isbaaxadeg, isbedbedel in production, wax soo saarkii buu ku sameynaya, tradekii buu ku sameynaya, general economic activity, si guud waxqabadkii uu qabanayay xale activitygu oo inagii marka hore soo tilmaamay. Inaad xasuusataan mooyaane, casharka markaan bilaaweynay, casharkii koowaad markaan bilaaweynay, haddii aan ku yar noqno, idin geyno halkaa. Waxaa linekaa dheer fluctualiska lagu sheego kaa baaxadega. Kuwaasna waxa weeye linekaa dheerna waa tradeka, kuwaasna waa fluctualiska oo baaxadegiyo iyagii baa marra sar u noqonaya, up, down, hoos buu aadaya. Haddaba waxaa loo yaqaano from a concept kiisaasi dhammaantii wuxuu u qaybsamaa. Horta waxaa loo yaqaano wuxuu leeyahay kuwan growth trendka lagu sheegayaana waa kuwanoo waxay kale yihiin linekaa dheer iminka saa u aragtay maarta, linekaa dheer halkaa yaala waxaa loo yaqaanaa growth trend. Waxaan sare uga degdegaya linekaasaa u xariiqanaysa uga degdegaya mar hoose ilaa actual growth ka gaadhsiisana. Waxa weeye waxaan uu leeyahay termskaas ama waxa loo yaqaano baaxadegii wadooyinkii loo marayey ama baaxadegu qaabahay marayeen weeye. Tusaaleahaan waxa loo yaqaano exception, expansion buu leeyahay, contraction buu leeyahay, peak buu leeyahay. Waxa erayadan waa inaad kala barataa. Erayadan waxa weeye inta lagu jiro waxa loo yaqaano fluctual baaxadeg, word fluctualiska. Marka inta lagu jiro kuwan baa la isticmaalaa. Iminka marka meesha ugu hooseysa markuu joogo ganacsigu ee aad kicinaysa, ku samaynayso dhulka kicin, waxa loo yaqaano trough. Sidoo kale expansion waxaa loo yaqaana markuu ganacsigu kobco. Peak waxaa loo yaqaana markuu ganacsigu meesha ugu sareeyo qaangaadh yahay. Markuu hoos usoo noqdayna ganacsigaasi u egyahay mid dhimanayo kalena, contraction baa loo yaqaana, inuu koobmay. Iminka sida halkaa ku aragtaan, section of cycleku wuxuu ku leeyahay peak inta u dhaxaysa trough iyo peak waxa weeye recession baa loo yaqaanaa, waa busaarad. Intaa dheer, linekaa dheer aad aragtee, intaa u dhaxaysana waa expansionkiiyo markuu ganacsigu fiitaan sameynayo. Haddana peak buu ku noqonaya. Trough iyo peak intaa udhaxaysana recession buu noqonaya. Recessionku inaad garanaysaan mooyaane waa busaarad. Marka ganacsigu uu bilowmayo ama aanu aadin meeshii ugu horreysay, contractionkii aadin, iyo inta udhaxaysa peak iyo trough oo hoos kicin, recession baa lagu jiraa ilaa real outputka laga gaarayo peak trough. Sigii baa soo noqonaya peak trough. Troughna waa meeshii ugu horeysay, peakna waa halkii ugu sarreysay. Intaa ugu dhaxaysa marna waxaa dhacaya recession, marna waxaa dhacaya expansion oo ah fidid. Expansion waa inuu ganacsiga fidido, waa in wax la faa'iido, waa in wax kordhaan. Recessionkuna waxa weeye in meeshii aanan busaara timaado oo waxa weye marka la joogo marxaladda trough la joogo, dee xaaladdu way kugu adkaanaysaa, adigiibaa costkii wixii kicinaya. Peak markaad gaadho laakiin waa meesha ugu sareysa ee fluctualiska ayuu bilowmaya exceptionku iyo kaa expansionku bilowmaya ilaa peakgaas uu hoos u dego, trough kale galo. Intaa yar muddada yar udhaxaysa loo yaqaana haddana recession. Haddana troughkii intii ilaa iyo peakgii laga gaadhayo exception baa imanaya, expansion baan leeyahay, fiidaankii. Haddana marka peakgii la dhaafo muddada yar udhaxaysa, sidaad meesha ku aragtaan cycleka meesha aan ku sawiray, mid walba waxaa jira in yaroo dambas dambas oo kale. Intaasaa recession, waa inta muddada yaree kobaca bahalku sameynayo. Inta uu bahalku peak ilaa iyo trough udhaxaysa sare u socdana waa expansionkii. Waayo haddii aan hore uga soo soconno the business cycle, waxa loo yaqaano business cycle phases, business cycle-ka wejigiisa buu ku leeyahay. Business cycle-ka san idin sheegayba, haddii aad chapterka fahanto business cycle-ka, dhammaan chapterada dambe oo dhan waxaa lagugu sheekanaya, maanta waa lagugu soo halqaadaya business cycle. Dabeetana business cycle-ka qaybihiisan kala duwan ee trough le, peak le, contraction le, expansion le, recession le ayaa maanta lagugu soo celcelinaya. Haddaad chapterka hore usoo fahmin waad khalkhalaysaa. Business cycle-ka wuu kule are independent as having four distinct phases.
Wuxuu leeyahay afar weji. Afartaa weji waxaa loo yaqaanaa waa expansion, fididii; peak, meeshii ugu saraysay; contraction, koobitaankii; and trough, waa meeshii ugu hooseysay. An expansion, wuxuu ku leeyahay, expansionku is characterized by increasing employment, waa characteristics sare u qaadaya employment, shaqaalaha, economic growth. Markuu ganacsiga uu kobco, employmentiga waa sare u qaadmaya. Waa qasab inaad shaqaale cusub qorto marka dhaqaalaha uu koro. Upward prices and price, wuxuu ku leeyahay qiimahaagii marka alaabtaadi sare u kacdo ee economigaagi growth sameeyo, qasab waxa kugu ah inaad employment qorato, shaqaale qorto. Shaqaalahaad qoranayso price bay kugu kacaya. Alaabtii inaad pricekii kusii kordhisay noqonaysaa. Shaqaalaha lacagta kaa gasha ama mushaharka kaa gala price buu noqonayaa. Xale cost buu noqonayaa, price baad kasoo dhex saaraysaayo, waxaad ku daraysaa alaabta aad soo saarayso. Pressurekaas markaa, pressureka upward pressurekaasaa ku koraya. Marka shirkaddu marka ay expansion samaynayso, waa xaaladda ugu badan ee economic growth markuu dhacaya baan leeyahay, waa xaaladda ugu badan ee employment cusub la qorto. Employment, shaqaalayn baa la sameynaya. Shaqaalada shaqa increased baa dhacaysa, in shaqadu shaqaaluhu sare u kacaan oo shaqaalo badan aad u baahato, maadaama waxay growth sameeyey koba branch aad furasanaysaa, sites baad furanaysaa, ma garanaysaa? Dabeetana waxay kugu qasbaysaa dantu inaad shaqaalo badan samaysato. Xaaladda loo yaqaano ama marxaladda peak ee ugu sareysa is the highest, waa ta ugu dheer, point of the business cycle-ka. Business cycle-ka waxa loo yaqaano waa meesha ugu dheer buuri. When the economic is producing, marka la soo saarayo, markuu waxa loo yaqaano economic sameeyo producing, waxa loo yaqaano at maximum, meesha ugu badan, allowable output, employment is at or above full employment and inflationaries, waxa loo yaqaano pressure on price are evident. Marxaladda loo yaqaano a peak waa expansionku, markuu expansionka de waa fiditaanka, waa intii expansionku waa intii fiditaanka lagu dhex jiray. Laakiin a peak waxa loo yaqaano waa markuu businessku gaadho xaaladda qaangaadhka oo ah marxaladda ugu sareysa. A peak haddii marxaladda marka la joogo, businessku wuxuu uga soo noqon karaa un waxa loo yaqaano inuu contraction sameeyo, soo koobid, inuu ganacsiga hoos u dhaco, inaad suuqii dib uga sii dhacayso, in alaabtaadii la nacay. Waa markaa waa xaaladda alaabaha ama meesha aad iibinayso ama alaabta aad bedelayso. Laakiinse waxaa loo yaqaano marxaladan a peak waa meesha ugu sareysa oo marka dareegsan tahay. Marka xaaladaasina waxay keenaysaa, wuu ku leeyahay, maximal allowable wax loo yaqaan. Dabeetana waxaad samaynaysaa output employment, inaad employment badan, shaqaalo badan aad ku samaysa. Output is at or above. Way wuxuu ku leeyahay following a peak, waxa raacsiisan buu ku leeyahay marxaladan, the economic typical, si caadi ahaana, enters into correction with its characters by contraction where growth slows, employment declines baa dhacaya, unemployment increases, waxaa sare u daracmaya shaqo la'aantii. Halka markaa hore expansion markuu dhacaya maxaa dhacaya? Increase employment. Laakiin marka peak marxaladda la joogo, following waxyaabaha raacsan waxaa ka midan buu ku leeyahay unemployment increases, inay shaqo la'aantu baahdo, inay shaqaalihii kala bar erido, in employmentkaaga decline ku dhaco, hoos u dhac, and pricing pressure, pressurekaagi, pricekaagina uu koro pressure, maadaama shaqaalihiina kugu badan yihiin, pricekaagina yaryahay, dadkiina aanu wixii kaa siisanayn alaabtii. Waxaa dhacaysa waxaa loo yaqaana subside, inaad bedel samayso. At the peak of the business cycle, the economy can be said to be overheat. Way nuxurka hadalku waxa weeye marxaladda peak marka loo taagan yahay waa marxaladda, wuxuu ku leeyahay, kobaca halkii ugu dambeeyey. Sidaa darteed employmentigaagii haddii in yar following peak economic typicalkiisa caadiga waxaa dhacaya buu kuleeyahay corrections wax loo yaqaano. Dabeetana waxaa dhacaya in employmentigaagi decline ku dhaco, increase ku dhaco iyo waxyaabihii lamida. Wuxuu ku leeyahay slowing cases at the trough, marxaladii ugu hooseysay buu ku leeyahay, aan trough loo yaqaanay. At this point the economic has hit a bottom from which, wuxuu ku leeyahay iyadana marxaladda ugu hooseysa badanaa buu ku leeyahay, iyadoo wata looga baahan yahay marka la dadaalayo, lasoo rucleynayo, magaranaysaa weeye buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay the business cycle-ku halkaas. Markaa cashirkaa ku joojinayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.